Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan ina Cagjar iyo Xuseen Qaasin, ninka la yidhaa ee deegaanka Soomaalida inay nagu maamulaan, Soomaali ku maamulaan sheegta, oo weerar ku ah Somaliland iyo gobolka Awdal ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Maaha markii koowaad ee nimankaasi ay dagaal qaawan ku soo qaadeen Somaliland. Waxaan odhan karaa iminka way ka il heleenoo qaar ka liita oo aan iska celin karayn ama aan iskaga jawaabi karayn ayaa Somaliland ka taliya. Waayo, dee way muuqataa dagaalka qaawanee uu inagu hayo. Maalintii ugu dambeysay la wareysanayeyna hadalkiisii si qaawan isagoo u hadlaya, dee mooy inuu miir qabay iyo inuu wax cabay aanu garan maaye, ayuu yidhi ururo ayaa xuduudda Somaliland ka soo tallaabay oo nala dagaalamay oo Dacwale ku dagaalamay. Waxaa kaloo uu dafiray dadkii uu Dacwale ku laayey ee isaga iyo dowladdiisa iyo ciidankiisa iyo reerkooda wada socda ay ku laayeen Dacwale ayuu dafiray. Cid uga jawaabtay arrintaa ma jirto. Dowladdeenaasina hina Cagjarna uma jawaabi karto. Dee magaranaysa, dembi aanay lahayn dhakada ka saaraya. Fiqigaa maalayacniga ee bilaa caqliga ee cidlada jooga ee habeen iyo maalin wuxuu ku hadlayna niman uga jawaabaya maaha, laakiin xuuto sida loogu jawaabayo Somalilanderka way yaqaanaa. Waxaa kalifayaana dee waxa weeyaan in sira laga hayo. Aan ku noqdo mawduucayga. Maa markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad uu nala dagaalamo, wuxuu ka dagaalamayaana waa meel fog, waa istaraatiijiyad in Etoobiya iyo isku xidhmaan Somaliland uu ka dagaalamayaan Ogaadeen iyo isaguba iyo Cagjarba iyo Xuseen Qaasi. Arrintii MOU markii laga soo horjeeday, kuwii ka soo horjeeday baa iyagoo Etoobiya haddana ah. Waa arrin cajiiba. Markii ay Faarax Macalin isugu tegeen maxayday Garoowe ee arrintaa laga dagaalamaya laga hadlayey, waftiina wuu diray, waana ka qayb galeen. Dagaalkii Laascaanoodna halkii lagu soo guntay ee lagu soo jariyey gurigiisay ahayd. Qaybta ugu muhiimsan baanu ahaa, bilow ilaa dhammaad dagaalkaa ugu jiray. Maantana dhalinyaro Gadabuursiya oo reer Jigjiga ah buu sida u kicin lahaa oo Boorama ugu adeegsan lahaa ka shaqaynaya. Waxaa iminka la jooga oo baryahaba la joogay Farxaan Xidig, ninka la yidhaah ee cuqdadu hayse xanuunsanaya ee Somaliland nacaybkeeda iyo magaranaysaa uu ku fogaaday, iyo tiim Xamar ka yimi ayuu ku casuumay meeshuu ku hayay baryahaba. Waa kuwa wada sawiran dhinaca Cagjar iyo isagu. Sidaa aa ku arkayseen cajaraddan ku bilaabay meeshaa laga hadlayay nimankaa reer Awdal ay iska celiyeen nimankaa, waxa weeyaan waa degmada Awbarre ee gobolka Jarar oo ku beegan koonfurta gobolka Awdal. Dadka halkan degan unbaa halkana degan, labada dhanba. Kuwa ayuu sida ugu kicin lahaa Boorame ka shaqaynaya. Waxaana isagana usii boosa Fiqi, ninka la yidhaha ee saacad walba ku magaranaysaa ku waashay Somaliland iyo Boorama ee calan ka sheekeynaya maantana ee dowladdu jawaabto waaye, dowladdu jawaabto waaye. Ninka aya isaguba halkaasay ku foogan yihin. Oo adiga arkaya dhalinyaradii reer gobolka Awdal siday isaga celiyeen ay runta ugu sheegeen. Ay weliba way ka jareen hadalkee. Waxay ku yidhahdeen: "Adigaa gumaysi ku jira, nin gumaysi ku jira inuu annaga nidha waa la gumaysta, dee ceeb bay nagu tahay," ayay ku yidhahdeen. Kuwii reer miyiga ahaa ee Nairobi ka soo hadli jiray ee youtuberada ahaa ayaa uu barro maraya oo isla dadkan ka caqliga badan ee ka aqoonta badan ee xeebihii soo jireenka ahayd degan ee aqoontu loo tirinayo ayaa isticmaali kartaan bay isleeyihin oo ka horkeeni kartaan ummadda iyo dalkooda iyo dadkooda. Ninkaasi dagaal waxba lamu hadhin, waxba se way u suuro gelin lahayn ilaa hadda siduu halku doonaya weli mu gaadhin. Waxaa laakiin dhibaato ah sida aan kuwa siyaasiyiinta inoo sheeganaya ugu Ugu dhici karin inay u jawaabaan halka ay Somalilandarka dhaliilaya ugu jawaabayaan. Waa adiga arkayo, wash bay ka odhanaysaa. Shalay toole wafdi bay ku tegeen meesha lagu dhaha Jabuuti. Cid soo casunta ma jirto, cid soo dhaweysa ma jirto. Markay sii socdeenna way sii yaacayeen, markay galeenna kuwii galay waa kii hadlayey ninkii walaaye joogay, muxuu ahaa, baarlamanka ee uu lahaa waxaan u mahadnaqayaa wasiir Fuaad. Hadda waa ninkii la socday cimrigeen wax waxaa ku hadla maynu odhan. Labadii nin ee wada socday baa dal kale intay tegeen isku soo dhaweynaya, isu mahadnaqaya iyagii. Subxaan Allah. Aan ku noqdo mawduucayga. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo muwaadiniinta mutadawiciinta ee qurbaha jooga, waa inaynu dacwadiisa gaadhsiinaa ninka barasaabka ah ee weliba innagana deegaanadeenna xukuma, dagaalka uu kula jiro Somaliland iyo dagaalka uu kula jiro Etoobiya labadaba. Shicibkeedii buu laayey, qabiil buu laayey, wuu boobay, wuu ku soo weeraray, haddana wuu dafuro, meel kaluu dagaalkii iyo weerarkii saaray. Dee inagu inaga arkay inuu marna dowladii noo sheegto inagu maamulo deegaanadeenna, marna xuduudda ka soo tallaabo oo kaa dagaalkiisu qaawan uu yahay kicinta wada. Dee inagu inaga arkay. Waxaan leeyahay looma taag waayine, waa loo talin waaye. 150 sanood baynu ogaadeen istirayno, tallaabo aanu ka qaadna mooyo tallaabo inaga qaadan ma jirto. Maantana shicib buu ku weeraray halkaa, jilib Arab ka mid oo Samaa la yidhaha buu ku weeraray oo dadkoodii laayay oo kuwa ugu dhintay ku dhintay ugu badnaa iyaga yihiin. Wixii ka raacay waa ogeyd inuu kii meydkiisa soo doonan garan waaye ee loo qaaday itaalla halka awooddiisa iyo itaalkiisuna waa kaa, isagoo weliba dowlad sheeganaya. Aqoon iyo arrin iyo adduunna nagagama badna. Itoobiyana waynu wada leenahay ee nagama laha. Geed baynu ku xidhi karnaa haddaynu shaqaysano. Kilalkaa Oromadaynu ku biiri karnaa, mid kaleynu samaysan karnaa. Nin inoo cadowo, inoo qoranayno, nala dagaalamayo, nala isir dagaalamayo, nala qabiil dagaalamaya, dee inuu dowlad inoo ahaadaba inoo doqonimaa. Waxaase keenaya dee basaasiin buu wataa innaga ah, oo qaar baa lahaa kabahan ula baxnaa markaan ogaadeen aragno, qaar kalaa lahaa waan marqaamaa, waa bidhi jaambiriya, kii kale waa arkaysa waxay ku hadlayay. Dee waxaasu ayuu inoo soo isticmaalaya, isagoo waxaa inagu samaynaya, haddana dhibkaa inagu haya. Waxaan leeyahay war ha la iska rabo.